Si uu u caawiyo wiilkiisa yar inuu si caafimaad qaba u koro, aabe taxi wuxuu hantidiisii oo dhan ku bixiyey sidii uu ugu iibin lahaa shidaalka adduunka ugu qaalisan ee 98 octane. Daryeelkii iyo jacaylkii aabbihiis awgeed, baabuurkii yaraa wuxuu si degdeg ah u bartay inuu iskiis isu wado. Aabe taxi wuxuu rajaynayay in marka wiilkiisu weynaado uu shaqadiisa kala wareegi doono oo uu noqon doono tagsiile. Laakiin wiilkii yaraa wuxuu aabbihiis u sheegay inuu doonayo inuu noqdo baabuur tartan. Markii ay ogaadeen riyada wiilkooda, labadii waalidba way naxeen. Aabbihii aad buu u carooday, wuuna ka eriyey wiilkii, isagoo ku amray inuu qolkiisa aado. Wiilkii yaraa wuxuu iska dhigay inuu amarka aabbihiis u hoggaansamayo, laakiin si qarsoodi ah ayuu bilaabay inuu qaybo kala soo baxo si uu isu bedelo. Hase yeeshee, sawaxanka ka dhashay wax ka beddelka ayaa ahaa mid aad u qaylo dheer. Markii uu aabbihii albaabka furay, wuxuu arkay in wiilkii yaraa uu mar hore isu beddelay baabuur tartan oo cas. Aabe taxi aad buu u xanaaqay, wuxuuna damcay inuu dilo. Garaacistii kadib wuxuu ku celiyey qolkiisii, wuxuuna ku amray inuu sidii hore isugu soo celiyo. Wiilkii yaraa isagoo caraysan ayuu guriga ka baxsaday, wuxuuna aaday kaalin shidaal si uu usoo buuxsado shidaalkii 98 octane. Kadib wuxuu aaday jidka tareenka si uu ula tartamo tareennada. Dhacdadan waxaa si lama filaan ah goobjoog uga ahaa aabbihii. Aabe taxi wuu ka daba orday si uu u joojiyo wiilkiisa. Intii ay is eryanayeen, aabbihii wuxuu si lama filaan ah ugu xayirmay jidkii tareenka. Wiilkii yaraa isla markiiba dib ayuu usoo laabtay oo wuxuu aabbihiis ka riixay jidka. Laakiin isagu ma uusan helin fursad uu ku baxsado, waxaana jiiray tareenkii isagoo burburay. Aabe taxi wuxuu awooday oo keliya inuu ooyo oo uu qoomameeyo, isagoo daawanaya wiilkiisa oo yaalla qolka qalliinka. Farsamo yaqaan ayaa u soo baxay oo u sheegay in wiilkiisa la badbaadiyey, balse qaybo badan oo jirkiisa ka mid ah aysan dayactir lahayn. Aabbihii aad buu u farxay, wuxuuna wiilkiisii laabta geliyey. Kadib farsamo yaqaankii ayaa u yimid oo weydiiyey tilaabada ugu dambaysa ee dayactirka. Wuxuu weydiiyey, miyaynu ku rakibnaa jir taxi mise mid baabuur tartan? Aabbihii wuxuu dareemay dembi aad u weyn, wuxuuna go'aansaday inuu wiilkiisa u daayo doorashada. Si lama filaan ah, wiilkii wuxuu doortay inuu ku soo laabto ahaanshaha taxi.